Eritrea ayaa soo oodaheedii soo rojisatay. Waxaad u jeedaan ee maaragtay dabaabaadka ah ee hub ayna weligan arag oo maqal ah ood moodid nukuyeerkii Maraykanka aad moodid ayay Eritrea soo rartay. Foostooyin ayay soo rartay Eritrea, foostooyin ayay soo rartay loogu talagalay in iyo Etoobiya lagu qarxiyo. Eritrea oo xaabadeedii wadata ayaa soo duushay. Warka Eritrea wuu cadyahay. Eritrea gaadiidkii militariga ayaa intuu buuxsamay yaa waxaa la soo kiraystay oo lasoo gidhaashtay gaadiidkii dadweynaha yaa lasoo gidhaashtay. Waxaa gaadiidka hubkaad artay lagu rarayo ee la duubay ma aha kii ciidamada. Ka ciidamada waa la qariyey. Ciidamadu waxay wadaan gaadiidka gaashaaman ee maaragtay kaarayaasha wax aan la kala garanaynin ay jiidayaan waa la qariyey. Dad rayid ah ayaa duubay kuwan. Waa gaadiidkii dadweynaha, waa gaadiidkii waaweynaa sida dhatareegii, maaragtay iskarogihii, maaragtay nooc kasta oo gaadiid oo dadku isticmaali jireen ayaa lasoo raray. Xaggee loo soo raray? Etoobiya loo soo raray. Xuduudka dalka Etoobiya uu la wadaagay Eritrea, from kasoo bilow Suudaan iyo Eritrea Etoobiya oo dhankan iyo maarata Humera kasoo bilow ilaa dhanka kale ee Burra laga gaadhayo gobolka Canfarta, dhammaan saasaa loogu soo qulqulaya. Waxaana malayn waa qarnigii dagaalka, waa sanadkii kala baxa, waa sanadkii kala guurka, waa sanadkii kala dirka, waa sanadkii la kala adkaan lahaa. Etoobiya Eritrea waxay isku ballansadeen mid ka mid ah in laga waayo qariiradda qaaradda Africa. Hadda mid ka mid ah in laga waayo qaaradda ee Africa qariiradeeda laga waayo maabka ayay isku ballansadeen. Itoobiyana waxay wacad ku martay in Etoobiya Eritrea maabka laga waayi doono. Eritreyana waxay wacad ku martay qobtalkii isa saaraa muddada dheer in la tiri doono. Waa hubaal in la tiri doono. Tusaale yaraan ku siinayaa oon maaragtay warkeena aan ku faaqidaynaa ee qodobkaas ayaan si weyn aan maaragtay ugu dheeraan doonaa ee barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtuna waa noo muhiim, idinkuna waad ku mahadsantihiin, lacagna idiguma fadhido. Aynu u gudagalno. Dowladdii Eritrea la dhihi jiray iyadoo soo xanka gaabsatay oon guryaheedii waxba kaga imanin ayay ku soo duushay dalkii Etoobiya. Dalkii Etoobiya ayay ku soo duushay laga soo bilaabo Humera oo ah xuduudka saddex geesoodka ilaa laga tegayo Burre oo ah xuduudka Canfarta ee dekadda Casab ku aadan. Meel kasta beebeeyadii iyo dabaabadyadii dalka Eritrea ayaa kusoo qulqulay. Dabaabaadka kusoo qulqulaya kala daran, kuwana habeenkii bay guuraan, kuwana harkoo cad bay baxaan. Wixii dadweynaha laga kiraysto, gaadiidka dadweynaha laga kiraysto, harkoo cad baa la kaxaystaa oo la saaraa hubka harkoo cad. Ilaan Eritriyaanku dhammaantood waa halgamayaal, dhammaantood waa halgamayaal. Eritriyaanku hadduu 100 jiro iyo hadduu 15 jir yahayba waa halgamaad diyaaruha dalkiisa inuu u dhinto, sababtoo tae cadow gaamuray ayaa deris laah. Waxaa la dhihi karaa Eritrea weli xorriyad mayna qaadanin baa la dhihi karaa, oo ah Eritrea waxay xorriyad qaadan doontaa maalinkan la waayo qobtalkan daalimkaha ee ku dhisan dulamka ee isdulsaarkaha ee Addis Ababa laga xukumo. Maalinkii laga waayo qaaradda Africa, Eritriyaanku harkoo cad bay seexan doonaan. Iska daa habeendee, hadda harkoo cad ayay seexan doonaan Eritriyaanku, oo inay xorriyad qaateen, dal xuquuq iyo xaq kule qaaradda Africa ay noqon doonaan, dal ay noqon doonaan, dal derisa isxushmayn doona ay noqon doonaan, oo Eritriyaanku ay xad la noqon doonaan dalka Tigranya. Tigranya ayay la noqon doonaan deris. Canfartan xuntae sakaraadkaana kolley waxaa qaadan doona Tigray. Sida xogta lagu ogyahay ee Tigraygu way rabaan gobolka Canfarta inay iskaga darsadaan. Laba mid umaana qaadan ama horta Canfar dowlad ma noqon karto, dee waa laba gobol oo yaryar, inkastoo dhulkoodu yar weyn yahay, haddana waa laba gobol un. Waa Samaaliya wixii deegaano yaryar oo saxaro oo soo raaca waa oo sidan xaggan Addisaba ilaa maaragtay xuduudka ee ku teedsan Eritrea laga gaadhay. Marka Tigray iyo waxaa isku layn doona iyo qolyahan Oromada iyo kooxahan kalaa isku layn doona qolada qaadanaysa. Laakiin Tigray bay u badantahay inay qaadan doonaan, sababta maalinkaas hadda ciidanka Tigray gudaha Canfartay ku jiraan. Tigraygu maalinkaas waxay ku hanjabaan xabadi markay dhacdo inay gobolkaasi qabsan doonaan Canfarta oy Samaare la wareegi doonaan. Qaybna Eritrea raaci doontaa, oo haddaba Canfarta qaybbaa Eritrea ka tirsan.
Marka dowladdii Eritrea way soo guurtay. Xaggee u soo guurtay? Etoobiyay usoo guurtay. Hadalkii Asiyaasi ayaa laga dhabaynayaa. Asiyaasi Afwerqi wuxuu yidhi Etoobiya sanadkan waa sanadkii la waayi lahaa ee qaaradda Afrika maabkeedu wax iska bedeli lahaa buu yidhi. Anigu waxaan lahaa Siyaasi Afwarqe, halgamaabaa tahay, dhashii halgamaagaa tahay, waa inaad ka dhabayso in qobtalkan la waayo. Qobtalkan wuu isnacay, qobtalkan waa qobtal isnaco xoog layskugu hayo oo hadda wuuba sii kala daatayba. Laba ka mid a hadda ma lama hayaba, oo waa nimanka Tigrayga iyo nimanka Amxaarada lama hayo hadda. Qobtalkani magac ahaan buu u jiraa hadda, oo system qolo tiim oo xisbi samaysatay ayaa qobtalka weli maamulanaysa, oo Abi iyo ku-xigeenadiisa kooxdaas oo adduunku dee dowladda Etoobiya u aqoonsan yahay yaa diyaarada daroonaysa iyo iyar wax military loogu magacdaray oo maleeshiyaad aada u tira badana yaa maalinba meesha ka hor timaada ku weeraraan. Laakiin haddii Addisaba la tago oo qobtalkan la kala diro, dib layskuguma soo noqonaya xaqiiqdii. Tigrayna kuma soo laabanayaan Etoobiya, Amxaarana haba sheegin. Soomaaliya Oromona markii horeba kursi gaaban ugu fadhiyeen. Soomaaliya Oromo markii horeba duca iyo la fadhiyeen, alla bari, Ilaahayow may kala tagto, Ilaahayow may kala yaacdo, Ilaahayow may isweydo, Ilaahayow waxaan dowladda lagu hayo ma inta barnaamijka nidaamka isku xidhka systemka muu burburada hayeen. Markaa Siyaasi Afwarqe waa sanadkii shan dowladood ama lix dowladood ay taalo u dhisi lahaayeen. Hadda shan dowladood waan hubaa dowlad deegaanka Soomaalida taalada orsa. Haddii Asiyaasi Afwarqe uu ku guulaysto, intuu Addis Ababa ciidamadiisu ay yimaadaan ay dhahaan, war qolo walba meesha doontaan ka baxa, annagu waabaan ka goonay Etoobiya, ma Etoobiya ma geed kaa dhex baxayba? Oo baarlamaanka inta fadhiistaan dhahaan, war dareera janaaladiis markay yimaadaan qolo walba ay maleeshiyadiina. Qolyo badan baa ducayn doona oy kow ka yihiin Soomaalida iyo Oromadu. Oromadan hadda xilka haysa in Etoobiya kala tagto way rabtaa 90% inta qolada yar ee madhamarka ee Mingista uu soo koriyey ee sida Abi iyo Jenaraal ninkan la dhaho Jenaraal Birhanu Jula iyo Jenaraal Multi Tadhasa iyo ninka kale Jenaraal Getachew Gudina iyo saraakiishan kale mooyeene, wax iyo Baaja Dhabala iyo tiimkan wareeray mooyeene, wax kaloo rabo male. Oromadu ma rabto. Oromadu 95% xorriyad bay u dagaalamaysaa. Oromo Liberation Front ayaana matasho Oromada, iyo Jawhar Mohamed, Bekele Gerba, Xamse Borana iyo tiimkaasaa matala Oromada. Abi iyo dhashan waa dhashii Mingista kaniisadaha kusoo koray ee Xabashida aaminsan systemka. Waxay aaminsan yihin madhamarka la dhaho ama undernetka aaminsan yihin. Kuwaana waa laga takhallusi. Kuwaasi waa kuwa Eritrea maanta sheegtay. Horta dowladdii Eritrea waan mahadsantaha leena duulaankaad soo qaaday, foostooyinka aad soo rarteen in laga dareemaan rabay Addis Ababa. Foostooyinka aad soo rarteen iyo waxaan aan la garanaynin ee sidaa maaragtay dhagaxyaanka aad moodid waaweynka meesha la dhigay waa inaad afuftaan. Kolley waxaa la leeyahay Masar baa ka dhex hadlaysa hadda. Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu joogaa Masar, Qaahiru joogaa, 5 beri bay safartiisu qaadaysaa baa layidhi. Waxay kala saxiixdeen Itoobiya in sanadkan taariikh loo dhigo, taariikh lama ilaawaana oo meel lagaga soo hadho oo la dhaho baashu magac bay lahaan jirtay, magac bay lahaan jirtay. Gantaalada Masaarida ee laga soo galo xuduudka Eritrea waxay si toosa u garaaci doonaan webiga Abaay. Iga qoran, webiga Abaay ay si toos u garaaci doonaan oo la dhihi doona Eritrea garaacday Itoobiya. Eritrea gantaalada isdabamarsanayeen ayaa webiga Abaay dukum daakum ka dhigtay ayaad maqli doontaan. Laakiin yaa waa meesha waxaa maraya? Waa Masar. Masar baa halkaasi ka dhex hadlaysa. Nimanka Eritreyaankuna cadowgooda way yaqaanaan, fadhigayna kaga adag yihiin, waana u joognaa ninkii nabada ikhyaaray. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doonno, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.